Gaayla waxay damaysaa Sultan maanta.
Dee maya, eeg, hal su-aal adaan ku weydiinayaa.
Niyo inanta daa inaad hablaha miyada dayn karin, niman baaba tiideen ba hablaha.
Gahayle markuu war Warniyo hablaha la hadli mayna, inantan
Waryaa anigu gabadh ma jeerteen oo suwa qaroor oo Daa'uuda oo Maxamed Daa'uud oo Axmed Maxamed baan ahay, haddaad Gahayle ii maqashay. Waa ku abtirsanayaa.
Oo oo Maxamed Oo Maxamed Daawud sooti la oran jiray maaha ma jeerteen.
Iyo topiga ku soco, gabadha abtirsanada laguma raacina.
Yaa. Miicay.
Ku soco topiga.
Wala ku gashay.
Ku soco topiga.
Waryaa dhagayso dhabar macaanay.
Sultan, Ukaad ukaad saari, adna meel kale hanoo qaadan.
Wuu kuu caayay, waa tad aniga Sahra igu soo ordisay dee Majeerteen matiid buu kugu yidhi ninkaa Warsangeli iska celi.
Darwiish haddana sultaankii ba la safatay, diin male. Ku soco.
Ha, waxa annaga isla naqaana Sahro maxay ahayto? Horta niyo anigu waan iska soo gabagabeynayaa, waqti dambe ii tahay, hawluhu way iska badan yihiin. Cinda alheebnoom bay tiraahdaa Carabtu. Marka ifafaalada tani waxay u muuqataa horta aniga halkan hadaladii aan lahaa Somalilander baa lii haystay iyo horgal, laakiin siiba tan caqabada taalla baan anigu idin sheegay.
Aa dadka dhan horgal bay kuu soo qorayeen, Sultan.
Haa, caqabada taallaan idiin sheegay, horgal ma ihi anigu, dhul Somaliland ka taliso one third baan ka ahay, been idiin sheegi maayo. Guryahaygii baan buumaaraysi ku tegay mararka qaar.
Caqabada taalla, caqabadu soo masayr uun maaha, ma wax kala yaalla?
War masayr ma yaallo, quruxay halkaa ii fadhi adigu, gabadh yaroo gashaantina baanba ku arkahay.
Fara ku ciyaarta.
Ma horta mayg uu rabaa mayg ninkaa mayg.
Rag baan
Gaani waa gaani waa landheere, ku soco gaani.
Gudoomiye, hadda maxaa cusub?
Darwiish buu
Inaadeer, dhibaato kale ma jirto. Dhibaatada jirtaa waxaa weeye Warsangeli see hurdada looga kicin lahaa.
Oo dagaal loo gelin lahaa.
Haa, anigu eeg inaadeer, tolkay baan baraarujinaya.
Dee gaani haddaa kaa dabageeyo, Warsangeli dhimasho ma rabo, inuu noolaaduu rabaa.
Inaadeer haddaba aan kuu sheegay, Warsangeli laftigiisaan gudihiisaan heshiis ahayn.
Warsangeli wuxuu jecel yahay inuu Majeerteenka iyo Dhulbahantaa meeg u qaato, dhimashadana ma rabo, uu ka baqayaa.
Na Warsangeli reer la yidhaahdo Bahowga Islaba iyo waxaa u dagaalama iyo Dubays.
Maya,
Iyagii baa Dubayskii Bahowga Islaba iyo dhimashada rabay.
Bidhaanuu Cumar.
Labadaasaa u dagaalama dagaalka.
Bidhaanuu Cumar.
Reerka maqashay.
Oryaa Shahro.
Nuux Cumarna waa Nuux Cumarna waa fiican yahay.
Oryaa Shahro.
Nuux Cumar weligood ruufyaan bay ahaayeen.
Wala ku ciyaar.
Oo Sahro, wiilashii sidan banaystena.
Raalli ah walaalo, Nuux Cumar weligood watii eed maxay ahayd ay
Sultan, waxaad ii sheegtaa.
Iyo meeshaanu galayna ayna sheegi jirin.
Sultan, waxaad ii sheegtaa qolada Majeerteen Somaliland.
Haddaan kaa saarayaa, isug isug.
Ahaayeen warkay u geyn jireen Muuse Tuurwaa.
Arya.
Reer baayo dee naga xisho haddaba, istaciid calaa nafsak bay tiraa
Sahroy.
Dee Darwiishay ka xishood sultaanka.
Xawaas ka haysta.
Waryaa Sultan.
Haa.
Waraadhe.
Annagu waxaan ognahay
Ilaaha Maxamed untaan ku dhaartay annagoo 70 nina eedha dee.
War
Dagaalkii markii la joogay annagoo 70 nin meel ku jirna oo aan Warsangeli iyo Dhulbahanto u dhaxayno, Ilaahay baan ku dhaartay, markaasay furintii nagu baneeyeen.
Yaa baneeyey?
Markaas yaa noo soo gurmaday mataqaanaa? Ilaaha Maxamed untaan ku dhaartay, niman Naale Axmed ah oo hal gaadhi wata baa yidhi 70 gaahilaa meesha igaga jirto, waa goblanay oo soo dhex dhigay.
Sug haddaba.
Ilaahay baan ku dhaartee.
Sahroy, Manuux Cumar baa kugu baneeyey.
Warsangeli buu ahaa reerkii igu baneeyey.
Dee haa, laakiin
Baan ku dhaartee meesha ninka Warsangeli markuu dhaawacmo, Ilaahay baan ku dhaartay, dabadu ka dhaawacmi jira, isagoo sii jeedaa xabadda lagu dhufan jira.
Dee waxaagu marna waxaagu marna way ammaanaysaa, waxaagu marna way
Ilaahay baan ku dhaartay inaanan been sheegin.
Bal sultaana isu gabadhaan dhegaysanay.
ammaanaysaa, marna waa dhaleecay.
Hadda i dhegayso markaan runta sheego weeye.
Sultan, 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 gabadhaas
War BF
Nimanka la yidhaahdo Bahowga Islabe bal aan wax ka sheego, nimanka la yidhaahdo Dubaysna aan wax ka sheego, cid kale laakiin Warsangeli kale anigu iskuma haleeyo.
Dee wahaba isku hadlayna haddaba.
Sug, sug, Sultaano.
Isug haddaba UK ma isug, bilaahi calaykum, isug inaadeer qaali.
Maalintii ragga badani dhiman jireen, nimanka Naali Axmed idiin soo gurmadeen, idinkoo rasaastiidi ka goodo naftiidin hayso.
Nalay Axmedkan aad ku waalateen baan garan lahay. War Sahroy, hal mid baan kuu sheegayaa.
Weli ma iloobayo.
Sahroy, hal mid Sahroy, hal mid baan kuu sheegayaa haddaba.
Ma iloobayo maalintaas.
Isaaq muxuu u lahaa oo ugu gabiyeeyey?
Xundhurbeed xalaalow.
Maalinta
Isugdee naadee muud naga gal haddaba, waa ku ixtiraamayna
laydin
Darbuushay muurka gabadhii baa bal horta
inaad
qorigooda iyagoon xabad ka ridin bay furinteedii kaga baxeen.
Saara hadlaysa muurka.
War xundhurbeed.
War Sahroy, horta hadalka iga dhegayso dee horta islaan waa yeela.
Waana kaa dhagaysana, anaa warka wate.
Dee laba kelmadood baan kuu raacinayaa, isugde. Muxuu u lahaa ninka Isaaq xundhurbeed xalaalow, xayraan la soo sheeg, xabashi la googoy? Labadaa ninba laba ninoo Nuux Cumar amaan ahayn, ma oramay ahaayeen?
No, aan kuu sheego, nin Nuux Cumar ah ee dhadee, nin Nuux Cumar ah iyo nin reer Garaada iyo nin maxay ahayde isxul ah iyo nin maxay ahayde Nimanka la yidhaahdo iyo nimanka la yidhaahdo maxay ahayde nimanka kan la yidhaahdo
Dee yaa isdagaalay? Bal horta dagaalka naga dabageysa.
Yaa kaloo jooga meesha?
War heedhe, Warsangali nimanka ka dagaalama waa Bahgoas laba iyo Dubays, cid kale aniga ha
Saaro, yaa isdagaasheen? Dagaalku iyo ka bilaab yaa?
Isaaq baanu isdagaalanay, Isaaq baanu dagaalanay. Oo markii magaalada markii magaalada laga saaray bay ahayd.
Ma beriga ma beriga Tuugada baa sheegaysaa, geel tuuga dhacdeen waagaa.
Markii magaalada laga saaray bay ahayd. War annaga waa dhici jirnay, been ma sheegay.
Waxaasi dagaal maaha. Waxaasi dagaal maaha. Oo midda kale, niyo Gahayle inay gunguna dhashay yihiin waxaa ku garanaysaa wiilalay abti ruma u yihiin oo walaalahood dhaleen bay habeenkii mireen oo birbirayeen.
Waraa dhegeyso, ooy, wax ma kuu sheegaa?
Wax
Wax ma kuu sheegaa? Anigaa layga gowracay. Aniga ninkayga la qabto daamur baa lagu karin jiray, kaagana futada xabad lagaga dhufan jiray.
Naa waxba lagagama karin jirin, inaga daa, ceeb baa xagga ka
Ooy, aniga waji adag baa lay bixiyey, adigana dhabar macaan baa lagu bixiyey.
Inaga daa, inaga daa, taa waa la ogaa inaad taa inaga daa, gabar baa tahay ka
War heedhe, war heedhe, Dhale Axmed waa joogaa weli, dadkii joogay ee dagaalka ku jiray weli waa nool.
Ar inaga daa, ceeb.
Weli waa nool.
Yaa isdagaasheen?
Ceeb baa ka
Bal naga dabagee dagaalka.
Dagaalka waxay ahayd Isaaqa iyo
Inaad anaa kaa anaa kaa
Bal sug Suldaan oo gabadha hadashay 5 daqiiqa inaad u daabal.
Hartiga. Hartiga iyo Isaaqa bay ahayd.
Qofta meel laga Meel laga buuqayay joogtaa.
Hartiga iyo Isaaqay ahayd in adeer maxay ahayd, Isaaqa lala dagaalamay.
Qolay la fadhidaa.
Deedna maxay ahayd nimanka Warsangeli
Hartigee? Hartigee ahayd?
Bal Suldaan muurka ha hadashay inanta, bal muurka u dahay.
Nimanka Warsangeleed qaybtood waa nala dagaalameen. Niman la yidhaahdo maxay ahayday, niman la yidhaahdo maxay ahayday, Bahwayslabe iyo niman la yidhaahdo Dubays.
Waan gar.
Meeshay taagan yihiin waa isu taagaan nimanka ah.
Waan gar.
Maxay ahayday, Warsangaliga kale aniga nalama dagaalamin, Isaaq baa nala dagaalamay. Waxaan ku yidhi xabad bay raaxada nagaga qaadeen, annaga iyo Naale Axmed iyo iyagaanu ahayn. Aakhirkii annaga iyo Naale Axmed baa ka saarnay magaalada iyo nimanka la yidhaahdo Dubays iyo waxaa nala socday nimanka la yidhaahdo Bahwayslabe.
Oo kii cunnada iyo hubka ku siinaya iyo gaadiidka aniga ma ahayn, ma oromaan ahay?
Kabacdi banaankan uga saarnay magaalada, magaalada dhan waa ka hufnay.
Odagaana maku cararay ba?
Magaalada dhan waa ka hufnay.
Gahayla Gahayla waa bilaa abaal.
Markaan magaalada ka hufnay oo magaalada ka maqnaayeen 9 bilood iyo madii sanad u dhowdhow bay magaalada ka maqnaayeen oo aan nin Isaaqa joogin.
Waan gar.
Bal midna waa ammaanaya, midna waa maagayaa bay leedahay.
Harti kalii
Mee Sahra, waxaad ka sheekaysaan Gahayluhu markay dhaheen anagu Warsangeli dagaalka la geli mayno, furintay nagala baxayaan, Dhulbahante cidaan ahayn dhinacooda ka dagaalami mayno, taariikhdan ka sheekeen.
Waxba ima taro. Waa taa, waa taa.
Maya, Taasi run bay ahayd.
Warsangeli baa ka dhex taana.
Run bay ahayd taasi, laakiin waxaa yimi nimankii Dubays. Markay yimaadeen dagaalka si fiican bay noola galeen bisaraaca iyo nimanka Bahga isla laba yiraahdo labadaas reer Si fiican
Dubaysku way dagaalamaan.
Kuwa kuwa hoosta Kuwa hoosta waxay ku soo
bay noola dagaalameen.
Maya, horta taariikhda dul
qorayaan Gahayle.
Markii horese annagu waa ka faaganay Warsangeli dhinaciisa kama dagaalamaynaanu nidhi, dagaalkana nala soo geli maayo, laba maada ha la yeelo, Warsangeli dagaalka ha laga saaro, labadeena aan isu tashanno iyo maxay ahayday ha la dagaalame, maxay ahayday nimankaasi annagu dhinacooda ka dagaalami mayno.
War maya. Bal maya, hal hal
Kabacdi waa la
Sababtu waa maxay?
sabab baa
fadhiistay.
Sababta noo sheeg.
Maya, inaad
Kabacdi waa la fadhiistay, waxaa yimi Ilaahay gurmudka ku keenay nimanka la yidhaahdo Dubays.
UK inaga soo gabagabay, hal sabab baa jirta. Halka sababa jirta waxa weeye Gahayle gobba waa yahay hoosta ku soo qorayaane yuu yahay.
Aniga waxaan ahay naag ma jirta, waxaan ahay, anaa kuu sheegay ciddaan ahay.
Iyadaa kuu sheegay.
Naag waxaan ahay Xuseen Tarareera.
Ninbaad ma waxaad u abtirsanaysaa Warsangeli? Waa lagu yaqaanaa ma jartay
Xuseen Tarareer baan ahay anigu.
Daarooda ugu soo bilow.
Kowdha dee maxaan uga soo bilaabay Xuseen Tarareer baan uga soo bilaabay.
Wuu ku yaqaanaay, aduu rabaa inuu kaa xanaajiyo, wuu ku yaqaanaay.
Maxamuud Saleebaanka aad arkayso walaalaanu nahay, mataan baan mataanaanu nahay, iyagu waa Xasan Tarareer, anna Xuseen Tarareer baan ahay.
Sahray, dagaalkii buu diidayaa inaad ka sheekaysid.
Dowladda dagaalka inaan ka sheekeeyuu diidayaaye, dhegayso.
Dagaalkii ka sheekee.
Warsangeli waa isnaqaanaa annagu.
Marka xabaddu waa nagu wada dhacaysay, ninka nina gadaal bay kaga dhacaysay, nina horey bay kaga dhacaysay. Marka yaan halka kan la shalaa doortay yaa la shubi jiray, yaan halkan la isugu faanin. Nina Naale Axmed ha ii dhinac faano, ha yidhaahdo anaa wax kaa celiyay, ha yidhaahdo waa run wuu iga celiyey, laakiin nin Warsangeli ima odhan karo layno anaaba wax ka celinaya hortaagnaad, anaaba wax taraya isaga.
Sahro faalow ii socon Nali Axmed baana Cali Naalayaa.
Oo waxaan ku weydiiyey Saaroy, Warsangeligu way dagaalamaan oo dubayska Warsangeli oo dhan in laysku qaado leelama dagaalamo, taa laftigeeda waa munaasib maahan.
Maya, maya, inaan isku qaado maaha.
Warsangeli way dagaalamaan, dubays baa dagaalama.
Dee waa xaq walow kaana mur baa la yidhi. Anigu xaqaan sheegaa, beenta ma sheego.
Taasi waa khalad, anaa ka diiday.
Aya u kaadi Saaroy, dhabar macaan magacaasi ma maalintaasuu baxay? Dhabarkay kaga dhacday miya in adeer?
Maalinta waxay ahayd 26 nin ay dhabarka kaga dhacday la helay, 26 ay dhabarka kaga wada dhacday.
Weydiinaya ukaadiye warsaaroy, Naaleeye Axmedku ma Sanaag ba ka dagaalamaan?
Magaca dhabar macaan wuxuu ku baxay Iyo dhabarka kaga dhacday.
Magaca dhabar macaan saasay ahayd.
In adeer muudgal gabadhaa wareysanaynaaye.
Magaca dhabar macaan saasuu ku baxay.
Walaa xawla walaa quwata, acuudu acuudu, dhabar macaan, acuudu acuudu.
Maamay oo tubaraaca la joojiyo walo.
Marka tubaraaca joojiye waa wax xaqiiqa ka sheekaynaya anigu.
Warsangeli waa qabiil Waa gaha ee Saare iyo Darwiish basega Warsangeli niman dubaysa oo landheerayaala oo xabad rida oo libaaxyaa bay leeyihiin.
Niman dubaysa iyo niman la yidhaahdo bahawgaas labe.
Bahawla ogaas labe.
Ma soo jeestaan nimankaasina.
Marka reerka ayaa lagu fogaanin xabaduna dee meel dhimashadana adigu haddaad dhimashada ku cararaysaan, anigu iyagaanba la safanay, sababtoo ah dhimashadu meel lagu carara maa soo qabrigii yaraayo saa laysu gelin.
Horta u kaadi Waaba ka baxaynaa tubra Sahraay. Maalintii markii rasaastu idinka gooday saaqiyo idinku hareersan Habar Jeclo iyo Habar Yoonisba oo furintiina
Isaaqoo dhan maalinta iyagoo nagu hareeraysan waxaa noo yimi nimanka la yidhaahdo Dhulbahanta Nayle Axmed baa noo yimi, waa naga soo saareen meesha. Tolla ay bay yidhahdeen nin 70 nin meesha inagaga jirto goblan baynu taagannahay. Nin nimankii Naale Axmed way adkeysan waayeen, way soo dhex dhigan. Ilaahay baa ku dhaaftay, iyagaa naga saaray, iyagaa naga saaray ka war.
Dabcad ii
Muurgal.
Iyadoo aanu haysano
Adag tahay baa dadka la kala ogaadaaye.
Iyadaanu haysano lix mayda.
Yidhi ee kaa tegi waayey iyo ninka maalintii kaa cararay xaggay kuu kala joogaan, Sahra inaad
Aniga meel iima kala joogaan. Nin cadow ii baneeyey iyo nin cadow iga badbaadiyey meel iima wada joogaan.
Sahray, waad mahadsan tahay, maasha Allah.
Saaray faalow soo celi.
Ukaadiye Saare, waxaan weydiinayaa.
Cabdixakiim wey.
War Saaro, ugaaryahanku markii Sanaag la joogo Isaaq waa la dagaalamaan, laakiin markii Nugaal la joogo dagaalka waa ka cararaan. Maxaa jira? Jaamac Siyaad keliya la dagaaleen.
Maya, maya, wallaahi ninkaas nimankaasa waa birlab, walle waa birlab. Iida iida.
Maba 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 maba.
Cadowgood, cadowgood, cadowgood Allaha jabiya. Iida nimankaas waa birlab.
Ilaah baa ku dhaartay, Isaaq waxay u bixiyeen weji adag ugaaryahan. Waa nimankii saddex iyo labaatan
Waa annaga weji adag qolada yidhaahdeen.
Oo
Waa annaga.
Dee ninkan F B F
Macaana baanu leenahay oo dhulbaantaa.
Saddex magac bay inoo kala bixiyeen. Cabdi Bile, Cabdi Bile maba na daynaya bay yidhahdeen, waa Cabdile, lagamana carari karo, waa Cabdi Bile. Dhulbahadaka Cabdi Bile ay u bixiyeen.
Naale Axmed baa loo bixiyey. Thank you.
Naale Axmed bay u bixiyeen. Annagana weji adag bay noo bixiyeen, Warsangalena dhabar macaan bay u bixiyeen.
Bala ku ciyaar.
Saaray, su'aalaan ku weydiiyo.
Sahray, anaa Sahray su'aal weydiinaya.
Laakiin.